Xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay doorashada xubnaha aqalka sare u matalaya maamulka Galmudug oo ay u sharaxnaayeen ilaa 16 xubnood. Doorashada xubnahan oo subaxnimadii hore saaka bilaabatay ayaa waxaa cod qarsoodiya u qaaday xildhibaanada baarlamaanka Galmudug musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya xilkaasi. Waxaana kasoo qaybgalay kulanka maanta in ka badan 80 mudane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug, iyadoona maanta ay usoo baxeen xubnaha aqalka sare ilaa shan musharax oo ka mid ah siddeed xubnood ee Galmudug ay ku leedahay aqalka sare ee Soomaaliya. Ugu dambeynna wareegyo kala duwan ay ku kala harayeen siyaasiyiinta u xusul duubnaa xilkan ayaa waxaa natiijada codaynta maanta ku dhawaaqay Cabdulaahi Salaad Yarow oo ah wakiilka Galmudug ee guddiga heer federaal ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya.
Salaan kadib, guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay ugu hambalyeynayaan baarlamaanka Galmudug inay ku guulaysteen iyo xukuumaddooduba inay ku guulaysteen in ay yihiin dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee qabta doorashada aqalka sare ee ka dhacday caasimadda kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 10aad sanadka 2016-ka, waxaa qabsoomay qayb ka mid ah tartanka musharaxiinta aqalka sare oo dhan shan kursi oo ay u tartameen 11 musharax. Sidaa awgeed, guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban waxaa sharaf u ah inuu ku dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee shanta kursi oo ah sidan soo socota. Kursiga koowaad waxaa u tartamay Abshir Maxamed Axmed, Axmed Cabdi Kaariye iyo Kamaal Daahir Guutaale. Waxaa ku guulaystay Abshir Maxamed Axmed oo noqday senatarkii ugu horreeyey ee aqalka sare ee Soomaaliya. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Maxamed Xuseen Tahliil. Waxaa ku guulaysta kursiga labaad Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Sidaa ayay ku yihiin xubno aqalka sare ah shantaa xubnood. Waxaanan u diyaargaroobi doonaa qaybta dambe ee tartanka.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa madasha ka sheegay in maalinta berri ay xildhibaanada Galmudug u codayn doonaan saddexda kale ee xubnood ee ka harsan xubnaha aqalka sare u matalaya maamulka Galmudug.
Ay shan xubnood ay ku soo baxday, ayna dhiman tahay hadda saddex xubnood oo kaleete aanan u ballansannahay subaxdii haddii aan la yidhaahdo 8da subaxnimo loo soo xaadiro si aan u dhammaystirno. Waxaan dhihi karnaa guul waaye u soo hoyatay dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan dowladda Soomaaliyeed.
Galmudug ayaa noqonaysa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee soo gudbiya wakiiladiisa aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.